Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay heshiis isafgarada la seexatay shirkadda magaceeda loo yaqaan Salternas oo soo saari doonta milixda. Waana markii ugu horeysay ee Somaliland shirkad milixda soo saarta ay heshiis noocan oo kalea kala seexdaan. Shirkadan oo Somaliland ka soo saari doonta milixda ku duugan xeebaha Somaliland ayaa fadhigeedu yahay dalalka Jarmalka iyo Australia. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, iyo Maxamuud Jirde Xuseen oo ah guddida sarsare ee shirkadda milixda Somaliland ka soo saari doonta ayaa si wada jira heshiis ku kala seexday xarunta wasaaradda maalgashiga Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Xuseen Jirde oo ka mid ah guddida sarsare ee shirkadda milixda ee Somaliland ay heshiiska la seexatay. Waxaanu sheegay faa'iidooyinka Somaliland ugu jirto in xilligani milix laga soo saaro.
Aad buu umahadsan yahay wasiirku iyo wasaaradda iyo madaxdooduba siday noola shaqeeyeen. Mashruucan waa mashruuc aada u muhiima oo dhaqaalo badan oo investment la gelinayo. Investmentka waxaa la gashaa dhulka nabadda ah. 300 oo malyan oo dollar oo investment oo la gelinaya waxay muujinaysaa nabaddu Somaliland inay taam tahay. Waxay soo jiidan kartaa dad badan oo markaa u arkaya in xoola la gashado. Investmentka ay gashadaan private companieska iyo private individualsku wuu ka muhiimsan yahay investmentka dowladuhu gashadaan. Marka waa mashruuc aada u weyn oo qiimo badan leh. Faahfaahintiisa waxaynu siin doonaa wasaaradda. Filanaa by sanadka dambe awalkiisa inaanu shaqada bilaawno. Mudday qaaatay oonu soo wadnay, wax kastaa way dhan yihiin. Bilowga shaqada waxaanu filanaa inay sanadka dambe awalkiisa la qaadato. Wax badan oo employment creation, production food, wax badan oo ayuu mashruucan muhiim ka yahay. Detailskana waxaan siin doonaa wasiirka.
Waxaa isaguna ka hadlay heshiiskan ay Somaliland la seexatay shirkadani milixda ka soo saari doonta Somaliland ee magaceeda loo yaqaano Salternas wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Waxaanu sheegay inay Somaliland ugu jirto fursado shaqo abuuriyo sidoo kale mid dhaqan dhaqaalo oo ay Somaliland faa'iidooyin badan ay ka soo geli doonaan shirkadan ay markii ugu horeysay heshiiska kala seexdeen Somaliland iyo shirkadda milixda soo saari doonta.
Shirkadaasi waxay ay sameyn doontaa warshad soo saari doontaa milixda oo Somaliland xeebaheeda ka soo saari doonta runtii. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan bulshada reer Somaliland aan la wadaagno inaanu isfahankaa wada galnay. Shirkaddan waxay ka kooban yihiin niman reer Somaliland, saad u garanaysaan, Maxamuud Jirde, iyo niman investors ama maalgashiyaal private ah oo kasoo jeeda dalka Australia oo shirkada waaweyn ku leh Jarmalka iyo wadamada adduunkaba. Marka waxay noqon doon waxaynu ku biiri doonaa warshadaha ama wadamada soo saara milixda commercialka ah ee industrialka loo isticmaalo. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa oo isfahanka noogu qoran ugu yaraan 250 milyan oo dollarka Mareykanka. Mashruucan wuxuu bilaabmi doonaa bilowga sanadka 2019-ka ee fooda inagu soo hayso ayuu bilaabmi doonaa. Waxaa lagu wadaa mashruucan inuu shaqo abuur ah dhaliyo fursado shaqo oo ah ugu yaraan intaa udhexeysa 2,500 ilaa 3,000 oo shaqaala u qaadan doona, oo weliba kuwa toos u shaqo geli doona ah. Waxaa kale oo uu abuuri doonaa shaqo abuur aan toos ahayn oo ah runtii biyo badan baa kasoo bixi doona mashruuca. Marka milixda laga saaro, biyahaasi way macaanaan doonaan. Runtii xeebaheena banaan ayaynu ka beeri doonaa fodderka ama calafka xoolaha, maadaama uu dhaqaalaheenu ku tiirsanaan jiray xoolaha. Jiilaalkiina xoolaheenu aynu 50% in ka badan aynu ku weyno oo aynu ugu weyno biyo la'aan iyo waxay cunaan la'aan. Biyihii halkaas inooga soo bixi doonaan insha Allah. Waxaa suurtagal noqon doonta in biyaha lasoo jeedi doono oo 100 mitir, 100 kilomitr, 200 kilomitr, waa wax yar adduunka in la jiidi karo, xeebaheena laga soo jeedi doono. Dowlad ahaan waxaa nagu waajibay inaan dhulkaa aanu available ka dhigno, dhul aanu muxuu ahaa siin doono shirkadda Soltrans ee milixda kasoo saari doono. Milixdaasi waxyaabo badan baa loo isticmaala. Reer Somaliland badanaa milixda waxaynu naqaanaa un inta yaraynu cuntada ku darsano, laakiin milixda way ka badan tahay oo dawooyinkay gashaa oo warshadahay gashaa oo meelo badan bay gashaa.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland heshiis noocan oo kale ay la seexato shirkad ka mid ah shirkadaha milixda soo saara, waxaana la filayaa inay faa'iidooyin badani ka soo geli doonaan oo isugu jira mid dhaqaale iyo sidoo kale mid shaqo abuur. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.